Hadda maanta aan taagannahay, Hirshabelle Xawaadle iyo Abgaal baa is haysta oo kala baxay. Jubbaland waa la mid, waxaa loo kala baxsan yahay Gado iyo Kismaayo ayaa loo kala baxsan yahay. Waxaa kuu soo hadhay Somaliland baa kuu soo hadhay, waxaa loo kala baxsan yahay Burco iyo Laascaano. Ma fahanti? Waxaa kuu soo haray magaalada gobolka uu ka taliyay Axmed Kaariye Qorqor, Galmudug. Galmudugna Mareexaan iyo waxaa is haysta maxay Habargidir. Marka gobol aysan colaad ka soconin ma jirto.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada dhammaan meel kastoo dunida inaga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaa inala joogo walaalkeen Mustaf Maax. Waxaynu rabnaa inaan waxyaabo badan oo maaragtay dalka Soomaaliya wadana aan halkan kaga falanqayno. Daawadayaal, sidaynu wada ogeyn, dalka Soomaaliya waxaa lagu kambeyn garaynaya ayaamahan in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo matalaya agaasimo uu tegay dalka Jarmalka. Waxaa kaloo jirta in doorasho ay ka socoto Jubbaland la qabanqaabinayo. Waxaa kale oo dalka Soomaaliya gudihiisa ka socda colaado baahsan oo gaaray geyga Soomaaliyeed meel kasta oo uu ka yahay. Waxaa kale oo dhibaato ahoo taagan, daawadayaal, in dowladda Soomaaliya ay u dirsatay ergo dowladda Kenya si ay u dhexdhexaadiso maamulka Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu soo wada dhaweyna walaalkeen Mustaf Maax oo waayadanba aynun arag mar dhow. Soo dhawo, Mustaf.
Arax aad baa u dhowahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay asxaabta YouTube-ka nooga xidhan iyo kuwa Facebook nooga xidhan, inta taageerayaasheena ah, dadka wanaaggeena jecel, dal iyo dibad meel joogaan baa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Mustaf Maax, su-aalaha waa ay badan yihiin, balse waxaan isku dayeynaa inaan daqiiqado yar kusoo koobno. Mustafow, sidaynu wada ogeyn, dalka Soomaaliya gees ka gees colaada ayaa ku baahay, gaar ahaan markii aynu fiirino Jubbaland, gobolka Gade, gaar ahaan Jubbaland waxaa ka socday dagaalka Luuq. Waxaa kaloo jiray dagaal ka jiray Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda. Maxaa sababi karaad is leedahay dagaalahan aadka u kala fog deegaanadooda?
Horta mid baa ku sheegay, mid kalena aan kugu sii daro. Gobolka Galguduud isagana dagaalkiisa intaasoo jeer ayuu soo noqday, laakiin waxaa moodaa Soomaalidu inaysan horta hal mid fahansanayn: dhulka inta la degan yahay iyo inta bannaan, inta bannaan baa badan. Laakiin waxa keliya ee laysku haysto waa mooshin dabada laga riixayo oo la rabo ummaddan in laysku dhameeyo. Haddii aad weydiiso qofkan maxaa qofkan ku haystaa, kuma sheegi karo. Laakiin waxaa moodaa marka hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay timaado, hadda 5-tii sane ee lasoo dhaafayay maxaa Cabdillahi Farmaajo joogay, wax isleynayay ama cid haystay ma aysan jirin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa xilka markuu yimaado, doorkii hore iyo markanba, haddii taariikhda dib loo raaco, Jubbaland waqtigaas dagaal baa ka dhacay, Galmudug dagaal baa ka dhacay, Hirshabeelle dagaal baa ka dhacay, Galmudugna dagaal baa ka dhacay.
Si fiican.
Hadda maanta aan taagannahay, Hirshabeelle Xawaadle iyo Abgaal baa is haysta oo kala baxay. Jubbaland waa la mid, waxaa loo kala baxsan yahay Gado iyo Kismaayo ayaa loo kala baxsan yahay. Waxaa kuu soo hadhay Somaliland baa kuu soo hadhay, waxaa loo kala baxsan yahay Burco iyo Laascaano. Ma fahanti? Waxaa kuu soo haray magaalada gobolka uu ka taliyay Axmed Kaariye Qorqor, Galmudug. Galmudugna Mareexaan iyo waxaa is haysta maxay Habargidir. Marka gobol aysan colaad ka soconin ma jirto. Waxaa kaloo ogtahay intaasoo jeer hub aan la garanayn cid lahayd, mar Puntland ka soo gelaya, mar Galguduud ka soo gelaya, mar xeebaha ka soo gelaya, ilaa ay hadda lama hayo. Dowladduna ma odhan karto mas-uulka annagaa iska leh. Waxaa la weydiinaya maxaa si sharciga ula soo degi weydeen, mana odhan karto ma aanan ogeyn. Marka way gowracan yihiin, ma hadli karaan, waa intaas.
Mustaf Maax, ma la oran karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud systemkii madaxweynenimada waa uu ka tegayo, maantadan aan muuqaalkan duubayna isagoo agaasimo matalay ayuu Jarmalka joogaa?
Dee baash waa iska caddahay. Shirkaas ciddii og Jarmalka ka dhacaya waxaa isugu imanaya agaasimayaasha guud iyo local governmentiga. Dee qof kastaabana wuxuu ku imanaya mansabkiisa. Sheekadii waxa weeyaan sidii maalintii laga hadlayay, maaragtay, maalinta haweenka adduunka ee wasiirka ninkaa noo qayb galay, sidoo kale un weeyaan. Xaggee marka wasiirka haweenku waa qof la socon kara oo aqoon u leh, ama dhakhtar uu yaraan ama loo yara oo de maternity iyo Childhoodka iyo rapingka iyo waxaasoo dhan fahmi kara.
Wax badan.
Macnaha ahaan qof dee umusha iyo sida tahay fahmi karo, carruurta si loo koriyo fahmi karo, support childka fahmi karo, ilmaha si loo taageero haddii hooyadii aabuu kala tagaan.
Inuusan aabbuhu biil ka goosan gabadha ilmaha haysa. Qof waxaasan socon kara waay.
Sax.
De iyadoo intaasoo dumar adduunka isku yimaadeen ayaa waxaan noqonay the first country oo adduunka intuu baxo nin wasaaradda haweenka matalaya uu meesha tago, waana jarnaal. Markana tii tani tii un bay la mid tahay. Waa rikoodhada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud xilliga hogaamiyaha uu noqday laga hayo.
Ee dowladda.
Waa two scores, waa labada score oo u badan qof jebin doona lama arki doono. Sababta ma taqaanaa? Dee waa lowest play wuxuu ka ciyaaray qiimaha halkii ugu hooseysay, -0 weeyaan. Haddii dowladduna tagto -0 waa maxay? Hal xataa ma dhamadee, ila xisaabta waxaa kala qaybsan waa zero. Haddii dhinaca loo dhaqaaqo waa +1 +2, laakiin inta zero dhinaca bidix looga soo dhaqaaqo maxay? Waa -1 -2, soo ma? Marka dowladda waxaa ku socotaa maxay? -1 -2 -3 -4, gadaal bay socotaa, hore uma socoto.
Okay, Mustafow, marka hadda maadaama ay Soomaaliya colaadaha saas ugu baaheen, qabkii Soomaaliyeedna uu dhulka la dhigay, oo maadaama aan hadda ka sheekeynaynay dumar meesha looga rabay ee rag ka qayb galeen, meesha agaasime laga rabay oo madaxweynihii ka qayb galayo, haddana uu dhinaca kale madaxweynihii taagan yahay oo uu leeyahay doorasho qof iyo coda waa inaan qabanaa, oo maanta aan arkaynay muuqaale ay soo baahinayaan idaacadaha ka shaqeeya Soomaaliya oo doorashadii ay leeyihiin guddigii sameynaya ID kaarada daabacaad ayaa socoto. Marka ma la dhihi karaa systemkii kale maadaama uu halaysan yahay dowladda hadda waxay jaanis u heshay inay doorasho qof iyo coda qabato?
Niho waxaa la yidhi beenaale nin dhintay iyo nin dheer ay horta markhaati u qabsadaan.
Sax.
Su-aasha koowaad ee la isweydiinayo, dadka ID-ga loo sameynayo waa Xamar unoo keliya horta waa ogyahay.
Sax.
Ma Puntland ba ka socotaa?
Ma.
Ma Jubbaland bay ka socotaa?
Ma.
Ma Koonfur Galbeed bay ka socotaa?
Ma.
Ma waayahe Galmudug bay ka socotaa?
Ma.
Okay, waa Xamar bes. Xamar intee qof baa qaadat?
Wax xisaab la isweydiiyo
Okay, ada case kale aan kuu sheega oo runtaa mugta ummadda in been loogu sheekeeya ma fiicna. Gobolka Banaadir keliya wuxuu rabaa inuu lacag tabco sida maalmihii ugu dambeysay cashuur kordhin, cashuur kordhin, cashuur kordhinta ugu hayay unba haddana loo rabaa maxay?
In lagu dheeraado.
In lacag kale oo cusub oo hor leh la helo.
Laga sameeyo.
Hadda waxaan kuu sheegayaa daawo Xamar maanta waxaa la isku haystaa oo dowladdii shabaabka isku haystaan CCTV ku rakib meheradaada gudaheeda iyo horteeda. Al-Shabaab maxay taagan tahay?
Ha ku rakib.
Waa ku rakibin. Imise qofaa maalin kasta u dhimata madax jibisa oo meherada ah?
Xisaab male.
Waxa la isku haystaa Al-Shabaab dowladda isku haystaan CCTV waa la rakibaya iyo lama rakibayo, taas oo maalin kasta intaas oo ganacsata ay ku baxaan.
Weliba dhacdadii ugu dambeysay aan kaa dhex galay, Xasan iyo Xuseen dhalinyaro la yiraahdo oo hal famil ka soo jeedo, gurigii ay kireysteen milkiilihii iska lahaabaa CC camera ku xirtay.
Aye.
Waxa ay keentay in dhalinyaradii guriga joogtay ee waalidka loo ahaa in la ugaarsado habeen iyo maalin, dowladdana aysan u soo dhaqaaqin. Haddii ciddii u baahan muuqaalkaasoo fulayna daawato, security macadda ayuu yaalaa, waa ay ka daawan karaan. Marka amniga Soomaaliya ma sugnaa leedahay?
Macnaha waxaan kuu sheegayaaba CCTV marka la isku haysto amnigayga horta intaanbaba aanan doorasho aadin, intaanan codba aadin, horta yaa i damaanad qaadaya?
Aan soo bannaan bixin. Waa maya, ma muuqato.
Ila Shabaab dowladda gaale u taqaanaaye, ninka gaalka u codaynaya waa anige, yaa i damaanad qaadaya?
Waad qowracan tahay.
Soo maha? Waa midda labaad, dalku maxamar baa?
Maya, waa weyn yahay.
Ya.
Waa ka weyn yahay.
Okay, dadkuna mahawiya marka?
Maya, waa ka badan yihiin.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dalkuna waa Xamar, dadkuna waa Hawiye, saddexda gobole dee hadda caasimadii caasimad qaran lama odhan kare, dee rag baa qaatay, niman Hawiya qaatay.
Unukaa ama unukaa le.
Ha, haddii Galmudug iyo dee ay ka dhacayso iyo Hirshabeelle iyo Xamar oo dee ay noqonayso meel gooniya, waxaan leenahay welcome, runtaa noo sheegtay, nin aad u wanaagsan baad.
Waa tahay Mustafow, gabagabadii gunaanadka maadaama aynu soo gaarnay, dowladda Soomaaliya waxa ay ergo u dirsatay dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha iyo intii ogaadeena ee maaragtay ay Axmed Madoobe isxigaan. Horey baa Soomaaliya waxay u tiri nin keligii socdo tol la'aanna u eg tugna u eg. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay Axmed Madoobe oo keligiis intuu Muqdisho tagay la kari waayey, waxa ay u soo dirsatay ergo dalka Kenya, walow asaga uu yimid ayaamihii ugu dambeysay, Axmed Madoobe naftirkiisa la keenay. Marka hankii iyo qabkii qaranka Soomaaliyeed ee ahaa in maamul goboleedyadu ay hoos tagaan dowladda federaalka, maxaa laga filan karaa maadaama hadda ergadii ay ku dhex jirto dowladda federaalka iyo Jubbaland, erge ka socota Kenya aanan oran karin waxay ka socotaa Soomaaliya?
Niyo anigu markii hore markaan ku dhameey waxaan ku idhi dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo waa -1 -2 -3, gadaal bay u socotaa, xisaabteedu hore uma soo socoto.
Hore.
Dalkaaga xataa jabhadda kaala dhex dagaalamayso waxaa qalad ah inaad kala hadasho maxay dowlad kaleeto. Iska daa maamul goboleed dhisan oo laysku haysta maxay doorasho qof iyo codaa la gelaya iyo la gelaya doorashadeeda anaa qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud hortiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxa dagaal ka dhexeeyey maxay Aadan Madoobe, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagoo dagaalka ugu adag hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga wuxuu dagaal maahayn la hadda waa is qojo-qojeen, laakiin Farmaajo iyo maxay ahayn Axmed Madoobe waxay isla gaareen dagaal halkii ugu dambeysay. Saasoo tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalinna waddan kale iyo cid kale kalama uusan hadal. Xalka waddankayga waddan kale kama raadinayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa dee waxaa la yidhi sakaaro xaar muuqmuuqan doona aastaa. Xasan Sheekh Maxamuud doqonnimadiisa waxaa u malaysaa war waddankaaga Kenya danaheeda may kala hadashaa, ma mucaaradkeeda kala hadashaa, ma mudaharaadadeeda kala hadashaa? Okay, adiga Jubbaland oo dhisan oo doorashadeeda qabsanaysa ama cadaalada ku dhacdo ama cadaalad darraha ku dhacday, adigu soo ma ahayn waxaad qabsan karta dowladdaada dhexe iyo awooddeeda inaad tijaabiso? Markaad waddan kale oo timaado tiraa walaalow hee igala hadal hebel, maxaad tusaysaa? Daciifnimo iyo dullinimo. Maxay halkii ugu dambeysay inaa maraysa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kugu xeeranta keligiisa lama eedeyn karo. Farmaajona koox buu lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna koox buu leeyay, nin kastaba koox wataa. Waxaan leeyahay Xasan iyo kooxdiisa ay ugu tun yihiin Xamse iyo asagu micidaa intaa idin leeg doqomaad. Haddii dhib gudihiina uu yaallo waa inay idinka xalisataan. Ma ahane Kenya waa dal xuduud baa leedihiin, shalay baa bad isku haysateen, sidee maanta caawimo ugu soo raadinaya? Waa edeb darro halkii ugu dambeysay edeb darro.
Waa su-aashii ugu dambeysay ayaan filayaa. Mustafa Max, waxaan rabnaa inaan dhinaca kalena saadaalin sii hor sameyno hordhaca. Maadaama hadda ay musharaxiintii Jubbaland ay iskugu tageen Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena maanta uu ku dhawaaqay in ay hubka dhigis ku samayn doonaan musharaxiinta staafkooda, doorashada dhici doontana uu Axmed Maxamed Islaam musharax ka yahay, isagoo ahna hadda madaxweynaha xilka joogo, ma la oran karaa tookadan waa tookadii ugu dambeysay oo Axmed uu xilka ku weyn lahaa, mise waa uu soo laaban doonaa?
Ninkii ka naxaya ha ka naxo, ninkii ku farxayaana ha ku farxo. Haddana waxaan kasii leeyahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe
soo noqon doonaa.
For sure, waa hubaaltaasi, sababtoo ah ninkaasi xadhkiisa iyo doontiisa
mar horuu shareecay.
Mar horuu shiraaqday. Malxiiskiisa waa haystaa, labaanidiisa waa haystaa, lacagtiisana waa haystaa. Intuu hadla mu idhaahaan musharaxiinta Jubbaland Kismaayo isugu yimaadaan, ma uusan dhihi lahayn. Ninkan waa subaya, xinihiisu saaran yahay. Dee Ilaahay baan reer Baraare ka dhaliyey. Waxaan leeyahay ciddii ka naxaysaa haddaan ugu celinaya ha ka naxdo, ciddii ku farxaysaana ha ku farxdo. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha soo socda ee Jubbaland, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Ani qadar Ilaahi maan sheegin. Haddii wax kale oo de samaawi oo naga weyn hadday yimaadaan maan sheegin oo qadar naga weyn imanayo, laakiin ifafaale looga guuleysan karo ma jirto, maba jirtaba.
Marka waxaan leenahay
Hambalyo mudane madaxweyne, haddaan ugu celina mudane madaxweyne, hambalyo, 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 asiga hormarsanayna.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkaygii maanta. Inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamaad min kulli aafaad.